Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku duubaynaa, haddii Ilaahay qadaro, clip ah iskuulkan Abaarso Network, hadallo badan oo ka soo noqday oo maalinkaa maanta a maraya in ay culimadii loo tuhmayey cilmiga diinta Islaamka ay hadal aanay ogeyn oo aanay sal iyo raadkiisa aanay haynin ay maanta ay ku sheegaan iskuulkii. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qof islaama oo diin islaameed ku dhashay oo 100% islaama inaad intaad aad tidhaahdo waxa weeyaan wax aanaynu dee odhan karin oo aanaynu inagu qiimayn karin oo aanaynu qiyaasi karin. Ninka Coldoon la yidhahda horta wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah. Aan kala horraysiy hadalkaya isku darin, sorry, cafwan. Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka Islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka Islaamka ima qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisaabaan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taallo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo annagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, carruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta Islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo carruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jireenu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisi islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta Islaamkana loogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta Islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon. Tan sheekhaa timi, sheekha isaga islaamnimaa looga fadhiyey inuu diinta Islaamka hagee. Sheekha yidhi dheri weliba wixii lagu ridaa buu dhididaa. Carruurtayadu ma khaniisiin baa markaa? Maxay dhidideen carruurtayadu? Joy Ciisena carruurtayada maaha, kuubarku sheegayana carruurtayada maaha. Intaba iyagu hadday yaqaanaan ha u sameeyaan wax. Mana difaacayno anigu horta gaal totally ma difaacayno. Iskuullada Somaliland ku yaalla iyo kuwa meelo kale ku yaalla iyo meeshay doonaanba ha ku yaallaani way dhigaan, dad Kiristani way dhigaan. Maxaa ajaanib oo dhan baa jooga oo dhiga eh, maxaa Abaarsa calaamadda gaarkaa saaray? Haddaba horta isaga sheekha waxaanu ka warrabnaa number one waxa uu arkay ee xaqiiqada ah ee uu leeyahay culimada uu ku canaananayo, weliba isagu uu culimada ku canaananayo, inuu farta noo saaro. Taa waanu doonaynaa. Sheekh waa Sheekh Maxamed Ismaaciil weeyaan. Sheekh Maxamed Ismaaciil ha keeno wixii uu isagu arkay ee uu Ilaahay la hortegaayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inuu qofku Ilaahay uu u gafa maaha oo waxaanu arkin uu sheego. Waa ma aragtay baa lagugu xisaabinayaa qiyaamaha, laakiin ma maqlaysa lagu odhan maayo ma aragtay. Maxamed Ismaaciil ha tago isagu Abaarso, wixii ku jirana ha bahaleeyo. Dowladda Somalilandna mid baan odhanayaa: waddanku culimuu leeyahay oo cuqaal buu leeyahay oo odayaal buu leeyahay oo waxgarad buu leeyahay. Inta iskuulka timaada ee soo eegta xumaantiisa iyo waxa ka socdaa, dee ha soo arkaan. Marka annaga albaabada idinla xidhaynee, xumaantii miiska keena, caddayntiina waanu rabnaa. Sheekh Maxamed Ismaaciilla caddayntaanu ka rabnaa oonu uga bisin lahay. Waanu aamusnayn oo waanu dhegaysanaynay uun, annagoo Coldoon arkaynaanu dhegaysanaynay uun, oonu lahayn waxba yaan loo jawaabin maanta. Laakiin way soo dhaaftay, waa laysu jawaabayaa. Gurigaa laysugu soo galay, guriga ayaa laysugu soo galay. Carruurahayagii buu soo dhigay. Carruurahaanu ka hadlayna waa carruurahayagii. Awlaaddii halkaa ku jirtay buu beer sunaal miidhan intuu u taabtay uu soo dhigayaa. Miyaanu Ilaahay ka yaabaynin? Ka markhaatiga ugu furaya miyaanu beenaale ahayn oo Sheekh Maxamed Ismaaciili oonu uu leeyahay waxa weeyaan halkaasaa jirta? Culimadii meeday? Culimada muxuu soo arkay? Wuxuu soo arkay inuu culimada u tilmaamaabay ahayd. Waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay, dee iskuulkan cid ha loo diro, culimo ha loo diro.
Oo ha loo diro waxgarad, ha loo diro oo dadkii dee danaynaya ha loo diro. Yaan loo dirin kolba sheekh intuu meel fadhiisto. Yaananu culimadana aananu aflagaadaynin oonanu culimadii dee waxba ka wada sheegne. Ninkaasoo kale dee culimadiibuu sitaa, taytalkii culimuu sitaa, waana kan dee culimadii u hadlayeele culimadii meeday. Ninkaa Ilaahay subxaana watacala horta xaqa ha garansiiyo, waanu ducaynaynaaye. Waa sheekhoo way ka yara siibatay baan leeyahay, ayaan u malaynayaa markaan kusoo noqdo hadalkayga. Sheekho way ka yara siibatay. Sheekhu ha ku noqdo inuu isagoo weyn hadal aanu ogeyn uu sheego oo Coldoon dhinaca saara maaha. Coldoonna maxkamadda shareecada islaamkaanu doonaynaa inay wixii xaqa uu ogaa miiska isaguna keeno, uu markhaatiyadeediina keeno. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.